Waddanka Suudaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Khartuum, nolosha ayaa dib ugu soo laabanaysa si aayar aayar ah. Goobaha ugu muhiimsan ee ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha Suudaan waxaa ka mid ah ee dib loo furay garoonka diyaaradaha ee Khartuum, kaasi oo muddo 3 sanno ah kadib ay ka soo degtay diyaaraddii ugu horraysay ee ganacsi ah amaba taasi oo sida rakaab dadweyne kala duwana, iyada oo ka soo kicitintay magaalada Boortu Suudaan. Goobaha kale ee muhiimka ee dib loo furay waxaa ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Khartuum iyo weliba waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda Khartuum. Tan ayaa noqotay ifafaale rajo cusub oo u soo iftiimaysa shacabka Khartuum. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegi doonnaa rajada u soo iftiimaysa shacabka magaalada Khartuum kadib dagaallo lagu riiqday oo ka socday magaaladaasi 3dii sanno ee lasoo dhaafay. Subaxnimadii hore ee 1da Februari 2026, waagu markii uu baryey, cadceedduna ay soo baxday cirka magaalada Khartuum, dad badan ayaa indhahooda ku arkay muuqaal ay muddo dheer sugayeen: diyaarad ganacsi oo si nabad ah ugu soo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Khartuum. Waa markii ugu horraysay ee duulimaad jadwal ah uu garoonkani qaabilo tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Suudaan. Garoonkan oo mar ahaa halbowlaha isku xidha Suudaan iyo dunida inteeda kale wuxuu xidhnaa ku dhowaad 3 sanno. Xidhitaankiisu wuxuu bilowday 15kii Abriil 2023, markii dagaal culus uu dhex maray ciidamada qaranka Suudaan iyo kooxda RSF, oo ah ciidan gaar ah oo Suudaan ka tirsan oo dagaalka Khartuum 2023 ku lug lahaa, kaasi oo sababay burbur iyo xidhitaanka garoonka muddo ku dhowaad 3 sanno ah. Dagaalkaasi ayaa si deg deg ah ugu fiday caasimadda Khartuum, waxaanu garoonku noqday goob dagaal oo si joogto ah la isku fara saaray, taasi oo sababtay in diyaaradaha rayidka ah ay gebi ahaanba la joojiyo.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله، طبعا شعور لا يوصف.
لا يوصف.
والحمد لله على السلامة. الان بتتمني شنو؟
الله يسعدك، اتمنى سودانير تبقى عالمية لكل دول العالم.
Muddo dheer garoonku waxa uu ekaa meel burbursan, dhismayaal gubtay, waddooyinka diyaaraduhu ku ordaan ee raweygu waxay noqdeen kuwo waxyeeloobay, iyo qalab duug ah oo dagaalku burburiyey. Dadkii safarka u baahnaa waxay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan Boortu Suudaan oo noqotay xarunta ku-meel gaadhka ah ee duulimaadyada dalka Suudaan. Laakiin xaaladdu si aayar ah ayay isu beddeshay bishii Maarj 2025. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta garoonka kadib dagaal culus oo ay la galeen kooxda RSF. Tani waxay furtay albaabka rajada dibudhiska iyo dib u howlgelinta mid ka mid ah kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dalka Suudaan. Muddo bila ah waxaa socday howlgallo dayactir ah, nadiifinta miinooyinka iyo weliba ka saarista hadhaadiga hubka iyo dib u habaynta kaabayaasha. Ugu dambayn dadaalladaasi ayaa midho dhalay. Duulimaadkii taariikhiga ahaa ee Februari 2026 oo ka yimid magaalada Boort Suudaan ayaa siday in ka badan 150 rakaab ah. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen ganacsato, qaar kalena waxay ahaayeen qoysas muddo kala maqnaa, halka qaar kalena ay ahaayeen shaqaale dawladeed iyo shaqaalaha gargaarka bila'aadantinimada ka shaqeeya. Markii diyaaraddu dhulka taabatay, sacab iyo farxad ayaa ka yeedhay rakaabka iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Waxay ahayd astaan muujinaysa in nolol cusub ay dib ugu soo laabatay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa sheegay in dib u furitaanka garoonku aanu ahayn keliya safar dib u bilowday, balse uu yahay tallaabo siyaasadeed iyo dhaqaale oo muhiima, taasi oo muujinaysa in caasimaddu ay si tartiib ah ugu socoto xasilooni. Waxay sidoo kale shaaciyeen in mustaqbalka dhow la qorshaynayo in la kordhiyo duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah.
Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxa ay ka digeen in caqabado weli ay ka taagan yihiin dhanka amniga, dibudhis ballaadhanna loo baahan yahay iyo baahi loo qabo maalgelin caalami ah. Garoonka Khartuum weli waxa uu u baahan yahay dibu casriyeen buuxda si uu ula tartamo kuwiisa la midka ah. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxa ay ka digeen in weli ay jiraan caqabado, gaar ahaana dhanka amniga, dibudhis ballaadhan oo loo baahan yahay iyo baahi loo qabo maalgelin caalami ah. Garoonka Khartuum weli waxa uu u baahan yahay dibu casriyeen buuxda si uu ula tartamo garoonnada dhiggiisa ah. Haddaba maanta hal xaqiiqo ayaa cad: diyaaraddaasi ku soo degtay garoonka diyaaradaha ee Khartuum ma ay ahayn keliya gaadiid cirka ah, waxay ahayd farriin rajo, dib u soo kabasho iyo bilow cusub oo Suudaan u ifaya. Dalka Suudaan waxa uu ka mid ahaa dalalka sida weyn ugu nabdoon, hase ahaatee ilaa hadda ma jirto rajo cad oo muujinaysa in dhinacyada ku dagaalamaya guud ahaanba dalka Suudaan ay gaadhi karaan heshiis nabadeed oo lagu joojinayo colaadda daba dheeraatay ee dalkaasi ka socota tan iyo sannadkii 2023-kii. Marka laga soo tago garoonka diyaaradaha ee Khartuum ee dib u biloobay shaqada, dhinaca kale iyo marka laga soo tago garoonka diyaaradaha ee Khartuum ee dib u bilaabay shaqada, dhinaca kale waxaa xusid mudan in guud ahaanba qaybo ka mid ah nolosha magaalada Khartuum ay dib u soo laabatay, gaar ahaana furitaanka cisbitaallada iyo weliba dib u furista waddooyinka qaar ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Khartuum, taasi oo dadka dalkaasi, gaar ahaana magaalada Khartuum ku sugan, ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo u arka in noloshii caadiga ahayd mar uun dib loogu laaban doono, tanina ay tahay bilow farxadeed.